الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ah maalin Isniina oo ku beegan 26-ka bisha saddexaad 2018-ka, si aad la socoteen aan fariimahan idinku soo gaadhsiinay, waxaan ku qorshaysnayd inaynu bilowno, maxaan ku idhaahdaa, shaqadii aanu ku talagalay inaan ka qabanno airportka. Sidaad dacwadii aan idiin soo diray uga soo jawaabteen baan horta marka hore idinku mahadcelinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inaan marar kale oo aan maanta kan ahayn inaynu hawshaa bilaabi doonno, haddana aan iskugu iman doonno halkan haddii Allah awoodda idmo. Maanta waxoogaagaa yar ee dibudhaci ay nagu dhacay, dadka runtii arrintaa ka soo jawaabay ee xiiseynayey inay goobjoog ka ahaadaan arrintaasi bilaabanto, aad baan uga raaligelinayaa wakhtiga dheer ay joogeen, cadaadda ay joogeen iyo sida maaragtay nin walba qaar baa 6dii aroornimo yimid halkan. Marka waxaan leeyahay horta raalli ka ahaada waxoogaagaa dib u dhacee dhacay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalin maanta ka qurux badan oo ka fiican inaynu hawsheenna qabsan doono haddii Ilaahay idmo. Maalin maanta ka fiican, innagoo wada nool oo wada caafimaad qabna oo wada goobjooga. Waxoogaaga dhacayna waa wax weyn maaha, waa wax technical weeye. Technical waa la saxaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Asarda iyagoo 7 sano aan ka maqanahay ayna waxba qabanin, qalabkii ummaddana haystaan, qaadhaana ka ururiyaan, waxna qabanin, maantana iyagaa dacwada ayaa dhibtaan geeyey, iyagaa loo aanaynaya. Runtii anugu kuma haya wax cad, laakiin waan ku tuhumsanay. Wasaaradda hay'adda duulista hawada waxay kontraad ku siiyeen silig in lagu xidho, qolay ku siiyeen kambani, ma xusuusta magaciisa. Kambanigii muddo ayaa arrintii taallay. Kambanigii baa maanta dacwoodoo yidhi annaga ayaa hawshaa fulinayna ee cid kale in la siiyo ma anna warqad baa laysoo siiyo, fuli baa layidhi. Kontract lanuma hiyo, waxaan ahay qof tabaruc ku shaqaynaya. Marka inta la kala baxayo baan dib u hakin, waa intaas.